Kulan howleedkan oo muddo 3 maalmood ka socday xarunta Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta beeraha, xirfadyahanka beeraleyda, aqoon-yahan iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Beeraha Somaliland. Kulan howleedkan oo lagu falanqeynayo sidii cunto ku filan dalkani uu heli lahaa ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed ku saabsan qorshaha dhow iyo qorshaha fog.
Ninkani maskaxdii uu hayaa, macluumaadkii way yaalaan. Cilmi baaris baa loo baahan yahay. Cilmi baaris haddaan lahayn, waxba socon maysa. Dhinac walba waa inuu ka dhisnaadaa, uu center u noqdaa, uu national noqdaa, uu halkaa cilmigu ka soo baxaa oo la yidhaahdaa cilmigaasi la soo saaray waa in laga natiijo gaadhaa. Haddii taa la samayn waayo, ma soconayso. Natural resourcegaynu leenahay afar baynu u qaybinay wasaaradood ama shan wasaaradood baynu natural resourcegeena u qaybinay wax soo saarkii. Shan ama lix wasaaradood si dood loo qanciyo. Haddaad dad qancinaysa, dee ummad waxba ma soo saaraysid. Horta xaalku waa kaa weeye. Xoolihii, beerihii, kalluumaysigii isku wada gee, waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin annaga maskaxdeediina la noqotay government commitment at high levels for integrated natural resource management. Integrated natural resource management haddaynaan helino, intaas ku wada jiraan baddii, berrigii, xooggii dadku, wax la xanqabsanaynaa ma jiro. Ta saddexaad, tayaynta Wasaaradda Beeraha weeye. Ta afraad waxa weeye ilaalinta badbaadada beeraha. Waa in wax laga qabto cudurrada iyo cayayaanka wax soo saarka beeraha wax u dhimaya, loona shay baadho meelaha waddanka laga soo galayo.
Dhinaca kalena waxay ku taliyeen qorshe howleedka dhow in la sameeyo wacyigelin dhinac walba, in la asteeyo dhulka ku habboon wax soo saarka gobol kasta, in wasaaraddu dejiso ansixinta qorshaha iyo nidaamka dhow ee waxbeerashada, dhammaan hay-adaha iyo cidda ku howlan ka shaqaynta beeraha inay raacaan qorshaha dhow ee wax soo saarka, soona gudbiyaan oo qorshaha dhow ee waxqabadka sanadkan. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waa in ay ku lamaanaysaa hay-adaha qof ka socda Wasaaradda Beeraha oo tayadiisa iyo xilkasnimadiisa la hubiyey. In wasaaraddu xoojiso xidhiidhka wada shaqayneed ee gobollada, lana xoojiyo awoodda xafiisyada heer gobol iyo heer degmo. In la sameeyo biyo joojin xooggan. In lagu dhiirigeliyo ganacsatada inay maal gashadaan wax soo saarka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo u mahad celiyey ka qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey nuxurka ka soo baxay shirkan, waxaana lagama maarmaan ah, ayuu yidhi, in barnaamijka kulan howleedkan ka soo baxay layska wada kaashado.
Madaxweyne, halkaa waa kuwa inoogu akhriyey qodobada wasiirka kulliba conclusionka sheegi doonee ee waxaa laga maarmaana uun in aynu isa kaashino dhammaanteenba sidii aynu barnaamijkaa kolba qaybtii suurtagala dowlad, hay'ad, baayac mushtar iyo beeraleyba aynu ugu talageli lahayn.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ka qaybgalayaasha ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen iyo hawsha ay soo bandhigeen, ayaa waxa uu ballan qaaday in kulamada la joogtayn doono, ka qaybgalayaashana uu diyaar u yahay in wixii ay soo saareen kula xisaabtamaan.
Oo ka wasaarad ahaana dareemaya ama ka dowlad ahaana la dareemaya in oo shicibka reer Somaliland oo dhan ay dareemayaan in wax soo saarka dalkeenu hooseeyo. Maxaa hooseysiiyey baa la isweydiiyey. Halka waxaa ka soo baxay qodobo dhowra oo runtii qaarna ay qaar marka horeba yaalay oo aan isweydiinay, qaar cusubna ay ku jiraan. Ka wasaarad ahaan noqon mayso kulankan, madaxweyne ku-xigeen, kulan maanta intay isku yimaadeen maskaxda ay tuujiyeen waxyaabaha halkan ay ku soo qoreen oo qura uun ay ku koobnaanayso. Waxaan ka wasaarad ahaan, wasiir ahaan weliba isku dayi doonaa kulamada noocan oo kale ah iyo in aanu xoojin doono, ama aan bilo ka dhigno ama aan ka dhigno labadii wiigba mare, inaanu tale iskugu iman doono. Iyo kan waxaan ka rajayn doonaa inay gala xisaabtami doonaan qoraalkaas waxaan ka wasaarad ahaan fulinay iyo waxaanu fulinay. Marka waxaanu xoojin doonaa kolley daraasadda dambaanu samayn doonaa. Waxaan doonaynaa in xaaladii hore aynu wax ka bedelno, insha Allahu tacaala. Anoo tiim wanaagsan haysta waana la xisaabtami doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha Somaliland ay tallaabadii koowaad qaaday ee ay ololaha ku gashay xukuumadda Somaliland, isla markaana ay ku mahadsan tahay. Waxaana uu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in hawsha halkaasi ka soo baxday xukuumad ahaan ay fulin doonaan.
Iska wada sheegaynaa ama ku wada ballamaynaa aqoon-yahankuna inuu hawshaa dee nala daba joogo, taliya tusaalada waanu qaadanaynaa oo nala daba joogo. Annaguna waxaan dowlad ahaan aan committed ku nahay in maanta dalku wax soo saarkii siduu isku filaan lahaa uu gaadho.
Diyaar baan nahay siyaasaddan inaan fulino, kolba itaalkeenu intuuna gaadhsiiyo inaan fulino, oo maanta priority-ga la siiyo wax soo saarka, hadday miisaaniyad tahay iyo hadday fikir tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaan hay'adaha wax soo saarka inaan siino waa naga go'an tahay. Si kale siyaasadii lagu dhiirigelinayna waynu samayno, dee waxyaabaha aynu beeran karayno xitaa inaan dadka ka joojino, wixii dalku soo saari karayo in laga kontrolo. Markaa taa qudheeda inaan wixii naga khaldamay badan horena naga khaldamay inaan saxano, aan dhiirigelin badan samayno, oo wax soo saarku dee dhiirigelintiisu waa mar in wax la beero, mar waa in siyaasadii lagu maamul la helo, mar waa in dhiirigelintii la helo. Haddii aan dhaqaale kale u helin, diyaar baanu nahay.